Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka ee 12-ka Augusto. Maalintaasi oo ku beegan maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay xubno ka mid ah labada gole ee maamulka SSC Khaatumo, hay'adda Bisha Cas, ururada dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo, waxaana ugu horeyntii hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha maamulka SSC Khaatumo, Wasiir Jaamac Maxamed Mursal, waxaana hadaladiisii ka
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan kasoo qaybgalay, wasiiro, xildhibaano, dhallinyaro iyo hay-adda Bisha Casba. Aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarada deegaankeennu waxa ay wajahayaan caqabado. Caqabadahaas waxaa ugu horeeya shaqo la'aan. Sidaynu ogsoonnahay, waxa aynu ka soo kabannay dagaallo iyo halgan dheer. Taasi waxay keentay inay meesha ka baxdo waxyaabo badan oo markii hore jiray, laakiin hadda waxay u muuqataa in lasoo kabanayo, balse shaqo la'aantu weli waxay tahay qodob aad iyo aad u weyn oo dhallinyarada haysta.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa isna dhankiisa ku dhiirigeliyey dhalinyarada sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen geediga nolosha ee hayaanka loo yahay.
Dhallinyarada SSC Khaatumo, marti sharafta kala duwan ee ka kooban labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamanka, aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale waxaan ku gaar yeelayaa salaan iyo bogaadin iyo sharaf aan hawada u marinayo guud ahaanba meelay joogaanba dhallinyarada adduunka, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay munaasabad wanaagsan iyo maalin wanaagsan oo adduunku isku raacsan yahay in laydii asteeyo oo aad leedihiin baynu joognaa. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.